Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah la taliyaha amniga madaxweyne Farmaajo oo la wareegay kuraasta beesha Isaaq. Haddaba xildhibaan Maareeye, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya, waxa uu la saftay wakhtiga Nabad iyo Nolol. Boob xoogan oo ku aadan kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ayaa bilaabanaya. Fahad Yaasiin waxa uu adeegsanayaa xoog iyo xeelad, waxaase awood badan xoogga. Halkan ayaana sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa Fahad oo u hanjabay xildhibaano, islamarkaasina ku wargeliyay inay ka tanaasulaan kuraasta ay u tartamayaan si uu ugu fadhiisiiyo dad uu isaga wato. Barnaamijkeenna ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xoga arrintaasi ku aadan. Waxa uu u socdaalayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar, si uu u boobo kursiga uu iminka ku fadhiyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Fahad damaciise guracan ayaa weli taagan. Miyay suurtagal noqonaysaa in kuraas fara badani uu u boobo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu shaacin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu iclaamiyey doorashada 11 kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Haddaba 11-kan kursi ee uu shaaciyey maamulka Koonfur Galbeed beelaha iska leh ayaa sidoo kale daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu baajiyey safar uu maanta ku tegi lahaa magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Haddaba maxaa ugu wacan? Barnaamijkeena ayaa sidoo kale daawadayaal kusoo qaadan doonaa. Maxay ka wada hadleen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, iyo sidoo kaleba Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Daawadayaal, xog ayaan idinkaga helnaa. Dowladda Sacuudigana waxa ay shaacisay in ay dib u furtay safaaradeedii Muqdisho. Waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeenna. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya boobka uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ku hayo kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka ayaa qoraal uu maanta soo saaray ku wargeliyey dhammaan musharaxiinta u tartamaya lix kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland in ay isdiiwaangeliyaan. Liiska lixda kursi ee la bilaabayo diiwaangelintooda ayaa waxaa hadda ku fadhiya xildhibaanada kale ah: Hoob 233, Yurub Axmed Raabi; Hoob 208, Jamaal Xasan Ismaaciil; Hoob 210, Faadumo Xasan Cali; Hoob 202, Aamina Cumar Jaamac; Hoob 225, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye; Hoob 272, Guuleeda Ceyndaruus Cige. Waxaa dib loo dhigay saddex kursi oo ka mid ahaa sagaalkii kursi ee hore loo shaaciyey in la dooranayo, waxayna kala yihiin tixraaca iyo xildhibaanada ku fadhiya baarlamaankii 10aad: Hoob 214, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur; Hoob 218, Cadow Maax Faarax, iyo sidoo kaleba Hoob 226 oo ay ku fadhisay Maryan Maxamuud Ciise. Kuraasta qaarkood ayaa isku erga ah, waxaana ilaa iyo saddex kursi laga yaabaa in ay doorato hal ergo oo ka kooban 101 ergo. Geeska kalena daawadayaal, haddaan egno, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iclaamiyey doorashada 11 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa iclaamiyey doorashada 11 kursi ee ugu horeysa doorashada xildhibaanada golaha shacabka kasoo gelaya deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa lagu yidhi: waxaan guddiga doorashada heer federaal ee FID ku wargelinaynaa liiska kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee aan qorsheynayno inaan qabanno toddobaadka soo socda, kuwaasi oo kale ah: Hoob 182, Hoob 42, Hoob 41, Hoob 103, Hoob 170, Hoob 171, Hoob 213, Hoob 180, Hoob 154, Hoob 189 iyo sidoo kaleba Hoob 193. Guddiga ayaa warqadan ku socodsiiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, kaasi oo lagu wado in uu dhowaan qoraal ka soo saaro doorashada la iclaamiyey ee 11-kaasi kursi. Koonfur Galbeed ayaa noqotay maamulkii labaad ee iclaamiyey doorashada kuraas ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana ka horeysay Galmudug oo iclaamisay doorashada shan kursi, halka guddiga doorashada kuraasta Somaliland uu qabtay doorashada labadii kursi ee ugu horeysay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta baajiyey safar uu ku tegi lahaa magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ka baaqday safar la qorsheeyey inuu maanta oo ku tago magaalada Garowe ee xarunta Puntland, sida eelawareedyo lagu kalsoon yahay inoo xaqiijiyeen. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa qorshe u ahaa inuu Garowe wadahadallo saddex geesood ah kula yeesho madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isna ku sugan magaalada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa horey uga codsaday madaxweynaha Jubbaland inuusan ka tegin Garowe si ay wadahadallo saddex geesood ah u yeeshaan, taasi oo Axmed Madoobe aqbalay. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madoobe ayaa la filayaa inuu maanta ka tago Garowe kuna laabto Kismaayo kadib baaqashadii ku timid safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta uu ra-iisul wasaare Rooble maanta u baajiyey safarkiisa Garowe, balse waxaa lagu waramay inuu xalay sidaas ku wargeliyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Safarka Garowe ayaa weli taagan, balse waxaa lagu waramay in waqti cusub uu soo qabsan doono ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale, sidii markii horeba qorshaha uu ahaa, safar kale ku tegi doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Safaradan ayaa qayb ka ah kuwa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku marayo caasimadaha dowlad goboleedyada oo ujeedkoodu yahay in uu ku cadaadiyo inay dedejiyaan doorashada golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxaa ilaa iyo hadda la doortay laba xubnood oo keliya oo ah kuwa gobolada waqooyi, ayada oo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay shaaciyeen kuraas dhowr ah oo ay doorashadoodu qabanayaan. Hase yeeshee, Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen uga hor yimid qaabka loo wado doorashada golaha shacabka, ayaga oo sheegay inaysan aqbali doonin doorasho aan jadwalkeedu caddayn. Golaha ayaa ku baaqay in la helo jadwal doorasho oo midaysan oo ay ku caddahay taariikhda bilowga doorashada xubnaha golaha shacabka iyo dhammaadkeeda. Goluhu ma aqbali doono doorasho aan jadwalkeedu caddayn oo maalinba kuraas tiro yar la shaacinayo. Wuxuu kaloo aqbali doonin doorasho la boobo, lagu shubto oo beelihi xaqa u lahaa kursiga la dul saaro dad aysan iyagu soo dooranin, ayaa lagu yidhi qoraalkan ama war-saxaafadeedkan horeba uga soo baxay Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno maxay ka wada hadleen Shariifka iyo sidoo kaleba madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo haatan ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa ka bilaabay kulamo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Laftagareen ayaa maanta kulan saacado badan qaatay la yeeshay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxayna iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka xubnaha golaha shacabka. Sheekh Shariif ayaa si gaara ugu bogaadiyey Laftagareen dadaalka uu ugu jiro qabsoomidda doorashada baarlamaanka Soomaaliya oo muhiim u ah tan madaxweynaha. Sidoo kale waxaa kulankan goobjoog ahaa siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ay ka mid yihiin Aadan Madoobe, senator hore Ilyaas Cali Xasan iyo xubno kale. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ujeedka safarkiisa Muqdisho wuxuu la xiriiraa wadatashiyo ku aadan doorashada, gaar ahaan loolanka loogu jiro midda golaha shacabka. Sidoo kale kulankan ayaa imaanaya iyada oo dhowaan la filayo in maamulka Laftagareen uu guda galo qabashada doorashada ilaa iyo 9 kursi oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka, waxaana musharaxiinta madaxweynaha ay tartan ugu jiraan xildhibaanada soo bixi doono. Si kastaba ha ahaatee, doorashada golaha shacabka ayaa haatan bilow ah, Waxaana ilaa iyo hadda liiska kuraasta ugu horeysay soo saaray Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba gobolada Waqooyi. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena aad subscribe saaratood furata gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawada, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Dowladda Sacuudiga ayaa shaacisay inay dib u furatay safaaradeedii magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday Jimcihii shalay in dib loo furay safaaradda Boqortooyada Sacuudiga ee Soomaaliya. Wasaaraddu waxay sheegtay in ay ka mahadcelinayso dadaalka dowladda Soomaaliya ee fududeynta dib u furista safaaradda Boqortooyada Sacuudiga ee Muqdisho, taas oo xaqiijinaysa xiriirka qotada dheer ee labada dal. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay sheegtay inay rajeynayso in uu sii xoogeysto iskaashiga Sacuudiga iyo Soomaaliya si labada dal iyo dadkooduba ay u gaaraan kobac iyo barwaaqo badan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey safaarad ugu lahayd dalka Sacuudiga, balse Sacuudiga ayaa hadda ka hor dib u furan safaaraddiisa Muqdisho kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudiga waxay ka mid tahay dowladaha dhaqaale ahaan taageera Soomaaliya, balse mararka qaar madmadow ayaa ku jira xiriirka labada dal 4-tii sane ee Farmaajo hogaaminaya Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkana like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.